Maamulka shirkadda shidaalka ee 3CC oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa sharci darro ku tilmaamay in la xiro kaalinta shidaalka ee 3CC, taasi oo ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Nugaal ay maanta albaabada iskugu dhufteen. Mas-uuliyiinta shirkadda 3CC waxay eedeymo usoo jeediyeen taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo amray ciidamada maanta xiray xarunta shidaalka ee 3CC ee ku taalla caasimadda Garowe. Cabdisaaq Cabdilaahi Xasan, maamulaha guud ee shirkadda 3CC ee Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay wax u dhaceen.
Anigoo ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Xasan, maamulaha 3CC Puntland, halkan waxaan war-saxaafadeedkan u qabtay arrintii ka dhacday magaalada Garowe, kaalinta 3CC oo ku gubatay magaalada Garowe. Waxaa ku gubtay kaalinta 3CC adigu gawaari dad shacab ay leeyihiin. Arrintaas waa laisku qabsaday, xoogaa dacwad baa ka dhacday. 3CC diyaar waxay u tahay inay ku garbaxdo garsoorka Puntland. Marka ay cidna soo dacweysay iyadoo aysan jirin, garsoorka naga soo dacweysay aysan jirin, wax maaragtay warqad maxkamadeedaha ee la keenay aysan jirin, in kaalintii Garowe ciidamada booliska Garowe ay maanta kaalintii xireen, walashii meesha ka shaqaynayana xirxireen. Arrintaas oo sharci darro ah oo aan ahayn wax maaragtay dastuurka Puntland uu qabo, aan ahayn maaragtay nidaamka dowladdu waa saddex: waa garsoorka iyo sharci dejinta iyo fulinta. Arrintan waa arrin madaniya weeye, dacwadeeda waxaa iskale inay qaato garsoorka. Marka iyadoo maaragtay aan garsoorka iyo xaq waafaqsan loo soo marin, barnaamijkaasna waxaa ka dameeyey oo aanu ku duunsannahay ku-xigeenka gobolka Nugaal iyo taliyaha qeybta Muumin Madaxweyne. Marka arrintaas waxaan booliska, taliyaha booliska gobolka Nugaal, waxaanu leenahay Puntland oo magaalada caasimadii ah, inuu taliyaha booliska iyo maaragtay ku-xigeenka ay ku xadgudbaan sharciga maaragtay u yaal. Ganacsigu cashuur bixiyaal baan, cashuur baan bixinaa. Waxaanu ku qanacsannahay dowladda Puntland iyo garsoorkeeda. Wixiina ciddiina dacweynayso shacab ah in garsoorka Puntland nagu dacweyso. Wax garsoorka qofka ah ee muwaadinka ah maxkamad inay xidho maahan, cid kaloo xiri kadha ma leh. Garsoor baa lagu soo xiri karaa, maxkamad maaragtay lagu xukumay, xukun dhacay maxkamadeed baa lagu xiri karaa, iyadoo aan sifo sacsi aan loo soo sifo sharciga aan loo soo marin baa maamulihii 3CC Garowe la xiray, kaalintii la xiray, ciidan uu ku soo daayey taliyaha qaybta Nugaal. Arrintaas waxaan leenahay madaxweynaha Puntland iyo garsoorka Puntland baan cabasho u nahay. Madaxweynuhu wuxuu ku khudbeeyey teedal dowladeed inaan loo adeegsan karin qofka shacabka, muwaadinka, ganacsadaha shacabka ah. Teedal madaxweyne looma adeegsan karo. Madaxweyne hadalkiisu waa wareegta weeye. Madaxweyne ninka la yiraahdo Muumin iyo ku-xigeenka gobolka Nugaal teedal madaxweyne noo adeegsadeen. Dadka shacabka u taga gobolka way noogu yeereen. Waxaan niri waxaan ku qanacsannahay.
Mas-uuliyiinta shirkadda 3CC waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin maxkamadaha iyo garsoorka si ay noo kala saaraan, ayay dhaheen, cidda wax nagu leh.
Garsoorka Puntland baan ku qanacsannahay, iyadaana ay ciddii waxa nagu leh ha nagu dacweyso, iyadaan ku kala baxeenna. Garsoorka Puntland buu garab maray ninka la yiraahdo ku-xigeenka gobolka Nugaal iyo taliyaha Muumin, taliyaha booliska ee Puntland. Marka hawshaas inuu madaxweynuhu soo farageliyo baanu ka codsanaynaa iyo garsoorka. Cid kasta shaqaday leedahay, qof kasta shaqadiisa waa inuu yaqaanaa. Shaqadan madaniga maxkamadda baa iska leh, maxkamadda darajada maxkamadda baa iska leh inay qabato. Ciddii maaragtay ka dacwoonaysa dacwadooda u garqaato maxkamadda iska leh. Gobolku ma laha, taliyaha qaybtuna ma laha. Waxaa iska leh shaqadaas, waxaa iska leh maxkamadda iska leh. Marka sidaa darteed, annagoo cashuur bixiyaal ah, annagoo dhibna soo gaaray oo meheradeedii naga gubatay.
Annagoo ka codsanaynay maamulka Puntland inuu naga caawiyo dhibaatadiina soo gaadhay iyo hantidii naga gubatay, in meheradii gubatay lagu soo duulo, madaxweyne, waxna qabta ma aha. Howshaas waa inaad wax ka qabatid baanu rabnaa. Shirkadda 3CC waxay ku qanacsan tahay garsoorka Puntland. Ciddii wax nagu leh garsoorkaasu wuxuu xukumana waa qaadeynaa, ciddii garsoorka wax ku weydana waxba naguma leh. Intaasan baan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xarunta shidaalka ee 3CC ayaa gubatay bishii aan soo dhaafnay, waxaana ku basbeelay hanti kala duwan oo ay ku jiraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.